Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Biixi oo amar duldhigay ganacsatada iyo dhaqaale burburka Somaliland ka jira, dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday guluf dagaal, Itoobiya oo qayb ka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada oo qaarkood cabsi qaba, dukumentiyo sir ah oo ay leedahay dowladda Maraykanka oo la dusiyey, wiil Soomaali ah oo lagu dilay magaalada Shaflad, dad ku dhintay weerar Itoobiya ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Abril 2023. Kunoo soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo waraysi gaara siiyey wargeyska caanka ah The East African, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan khilaafka dowlad dhexe iyo Puntland. Wasiir Fiqi ayaa qiray inuu jiro kala aragti duwanaansho siyaasadeed, balse uu socdo dadaal la isugu soo dhoweynayo labada dhinac si loo hagaajiyo xiriirka iyo wada shaqayntooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu kalsooni weyn ku qabo xalka nabadeed ee ugu dambeyn laga gaari doono wadaxaajoodka iyo hab iskaashi, sida uu hadalku u dhigay. Fiqi ayaa hoosta ka xariiqay in Puntland ay ka mid tahay dowlad goboleedyada muhiimka ah ee qaybta ka ah dowladda federaalka, ayna door ka ciyaarto siyaasadda iyo kabashada qaranka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda federaalka ay mudnaanta siinayso wadahadallada ayna la xiriirayso madaxda maamulka Puntland. Si kastaba, go'aankaas ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay carro uu Madaxweyne Deni ka qaaday in shaqsiyan iyo Puntlandba ay waayaan xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda Costa ayaa qabtay kadibna musaafuriyey wiil uu dhalay Fu'aad Maxamed Qalaf Shangole oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Wiilka la qabtay ayaa ku safriyey magaca Lutnaan Warsame Faarax, waxaana la sheegay inuu yahay curadka Fu'aad Shangole. Sidoo kale ninka la xiray ayaa watay aqoonsi iyo baasboorka dalka Sweden, kaas oo uu leeyahay qof kale, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha ee dalka Costa. Ninkan oo ku jiray liiska dadka ay raadinayso FBI-da ayaa galay Costa Rica January 4-teeda 2023-kii, isaga oo isticmaalaya baasboor uu leeyahay nin lagu magacaabo Luqmaan Cabdilcasiis. Lutnaan Warsame Faarax ayaa loo musaafuriyey dalka Guatemala ee Latin America, islamarkaana xad la leh Mexico, balse wararka ayaa sheegaya in lagu soo celiyey Costa Rica. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in eedeysanaha uu muddo bil ku sugnaa Costa Rica, islamarkaana uu kusii jeeday dalka Maraykanka oo ku gali rabay tahriib ahaan. FBI-da Maraykanka ayaa bishii Febraayo ee sanadkan uu sheegtay in xubin ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan tahay gudaha waddanka Costa Rica, waxaana kadib bilowday howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada laguna soo qabtay eedeysanaan. Hay-adda sirdoonka Costa Rica oo ka hadashay arrintan ayaa sheegtay in wiilkan ay ku celin doonaan dalka uu markii horeba sida sharciga ah ku joogay, haddii la waayana Soomaaliya. Si kastaba, Fu'aad Shangole oo ka mid ah golaha shuurada ee Al-Shabaab, islamarkaana dhalay wiilkan, ayaa loo haystaa inuu fududeeyey weerarkii 2011-kii ka dhacay dalka Sweden. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay iskahorimaad xalay ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaas oo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee maamulkaasi iyo rag hubaysan. Israsaaseynta ayaa timid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada amniga Puntland iyo rag ka ganacsada maandooriyaha oo ku sugnaa qaybo ka mid ah Garowe. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsanaa ciidamada amniga iyo qof kale oo shacab ah ayaa ku dhintay dagaal ka dhex maray labada dhinac, ismarkaana sida ay sheegeen goobjoogayaal. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah ragga hubaysan oo markii horeba ay ka bilaabatay shaqaaqada. Dagaalkan ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, maadaama lagu kor dagaalamay xaafado ay degan yihiin shacab, kuwaas oo cabsi ay soo wajahday. Weli ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalkan oo dhacay xalay saqdhexe, waxaana maanta xaaladdu ay tahay mid degan. Ammaanka Garoowe ayaa habeenadii ugu dambeeyey faraha ka sii baxayay, waxaana magaalada ka dhacay rasaas aan la ogeyn waxa ay ahayd iyo burcad dhac geysanaysa. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya toogasho ka dhacday magaalada Sheffield ee waqooyiga Ingiriiska, taasoo lagu dilay wiil Soomaali ah. Marxuumka oo 20 sano jir ahaa ayaa Axaddii lagu toogtay xaafadda Gledhow oo ku taalla magaaladaasi, sida ay sheegeen ciidamada booliiska ee ka howlgala Sheffield. Wararka ayaa sheegaya in markii loo yeeray ciidanka booliiska ay goobta ugu tageen dhaawaca wiilka Soomaaliga ah, balse uu geeriyooday inta loo sii waday isbitaalka. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambaysa falkaasi iyo sababta rasmiga ah ee loo toogtay wiilkan dhallinyarada ah ee asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya. Booliiska ayaa sidoo kale xusay inay weli ka howlan yihiin xog ururin rasmi ah si macluumaad dheeri ah looga helo dhacdadaasi, iyada oo bulshada degan magaalada loogu baaqay inay qayb ka qaataan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dembiilayaasha. Magaaladan ayaa sidoo kale ka mid ah magaalooyinka ay ku soo horeeyeen Soomaalida ku nool waddanka Ingiriiska, waxaana haatan soo wajahday cabsi ka dhalatay weerarkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa qiimeynaysa sida dukumentiyo sir xasaasi ah oo la dusiyey ay u saameyn karaan amniga qaranka, waxaa sidaasi Axaddii sheegay Pentagonka. Dukumentiyada la dusiyey oo ay baarayso waaxda cadaaladda ayaa u muuqda inay ku jiraan qiimeyn iyo warbixinno sirdoon oo qarsoodi ah oo aan taabanayn keliya Ukraine iyo Ruushka, balse falanqeynaya xulafada Maraykanka. Inkastoo waaxda difaaca ay weli baarayso sax ahaanshaha dukumentiyadan oo wareegaya baraha bulshada, haddana waxay u muuqdaan inay ku jiraan xogo aad sir iyo xasaasi u ah, waxaa sidaasi tiri xogeyaha warbaahinta ee Pentagonka Sabrina Singh oo bayaan soo saartay. Waaxda cadaaladda ayaa Sabtidii sheegtay in ay arrintan xiriir kala samaysay waaxda difaaca, islamarkaana la furay baaritaan. Dukumentiyada ayaa lagu baahiyey Twitterka, Telegramka, Discord iyo baraha kale ee bulshada maalintii tagay, waxaana weli soo shaac baxaya kuwa cusub. Saraakiil Maraykan ah ayaa u sheegay Washington Post qaar ka mid ah dukumentiyada ay u muuqdaan kuwo wax laga bedelay, balse badankood ay waafaqsan yihiin warbixinada qiimeynta dunida ee CIA-da ee lala wadaagay Aqalka Cad, Pentagonka iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Dadka falanqeeya arrimaha difaaca ayaa sheegaya in dusinta caynkan oo kale ah ee dukumentiyada sirta ah ay waxyeelo iyo ceebeen weyn geysan karaan. Dukumentiyada qaar ayaa sidoo kale waxaa ku jira akhbaar ku saabsan doodaha ka dhex jira dowladaha xulafada la ah Maraykanka. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa gebi ahaan ballaalay canshuur dhaafkii loo samayn jiray ganacsada ka soo jeeda deegaanada maamulkaas ee badeecooyinka iyo agabka kale ee ay keenayaan Somaliland. Waraaq ka soo baxday wasiirka horumarinta maaliyadda maamulka Somaliland, Sacad Cali Shire, ayaa lagu sheegay in isaga oo fulinaya amarka Madaxweyne Biixi uu hekiyey dhammaan canshuur dhaafka aan daruuriga ahayn ee loo samayn jiray ganacsatada Somaliland. Canshuur dhaafyada laga joojiyey ganacsatada maamulka Somaliland ayaa waxaa ka mid ah canshuur dhaafyada ka soo baxay siyaasadda miisaaniyadda 2023-ka, canshuur dhaafyada ka soo baxay wareegto madaxweyne ama wasiir, canshuur dhaafyada alaabaha cayriinka ah ee warshadda ee ahayn qalabka, canshuur dhaafyada shooladaha gaaska naqaska lagu isticmaalo ee aan ahayn gaaska caadiga ah. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa amray in ganacsada lagu kordhiyo canshuuraha badeecadaha ay soo dejiyaan si looga helo dhaqaale howlaha socodsiinta maamulka iyo dagaalka ciidamadiisa kula jiraan dadka SSC Khaatumo oo ka hor yimid in maamulkaas joogo deegaanadooda. Intaas aynu kusoo afmeerin warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Anta warkan war labadan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.